War degdega, saaxiibayaal. Taliye Shub oo hogaaminaya 2000 ku dhowaad ciidankii Lafta Gareen ayaa hadda waxa uu ka dhaqaaqay jiidihii hore ee dagaalka oo ay ku sugnaayeen, halkii ay fariisimaha ay ku lahaayeen amaba gabaadka u ahaa kaynta iyo sidoo kale jiqda, waa bannaanka kore ee magaalada Baydhaba. Waxa ay weerar ku yihiin Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan halkaasi waa la geeyey, laakiin waxaa la dhex geeyey meel deb markaasi uu ka hursan yahay oo dhinaca kalena halis ay ka jirto oo weliba khatarteeda aan la qiyaasi karin. In uu ku guban doono ayaana loo badinayaa. Waxaana soo qaadan doonaa Taliye Shub hanjabaadiisii kadib waxa uu ka dhabeynayaa hadalkiisii, weliba ficil ayuu markaan ku daray. Ciidankii Lafta Gareen ayuuna hadda dhaqaajiyey oo waxa uu yidhi: waa inaad dagaalantaan, geesinimo muujisaan, dhulkiina difaacataan oo aad ka saartaan kuwa ku soo duulay oo loo yaqaano ciidan dibadda ka yimid. Waanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaal kulul inuu dhaco ayaa laga baqayaa haddiiba ciidankan dhankaasi ay tagaan oo Baydhabo gudaheeda ay u dhowaadaan ayaan ula jeedaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, howlgalka ee Soomaaliya ee ciidamada Midowga Afrika oo hadda loo raadinaya dhaqaale xoog leh, iyadoo dowladda Soomaaliyana codsanaysa muddo 2 sano ku dhowaad ah inay dalka joogaan, weliba si tartiib tartiiba ay ammaanka dalka ay ugu wareejiyaan ciidanka Soomaaliya ilaa ciidanka Soomaaliyeed ay ka yeeshaan awood isku filnaanshiyo oo ay kula wareegi karaan mas-uuliyadda amniga dalkana. Waxay codsanaysaa dowladda in ciidamadan ay iska sii joogaan. Waanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Soo dhow, muuqaalka la garay, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa bixiyey amarka madambeesa, iyadoo dhinaca kalena hadda xogo soo baxaya ay sheegayaan in ay dhaqaaqeen ciidan aad u tiro badan oo tiro iyo tayo leh, islamarkaasina hubaysan oo weliba gaadiidka dagaalka ee gaashaaman wata, kuwaasi oo taabacsan ama daacad u ah Laftagareen, muddooyinkii lasoo dhaafayna lagu diyaarinayay bannaanka kore ama duleedka magaalada Baydhaba. Dhaqaaqooda iyo sidoo kale weerarka ay hadda la damacsan yihiin magaalada Baydhaba ayaa waxaa la sheegaya inuu imaanayo ka gadaal markii Taliye Shub hanjabaad toos ah uu hawada u mariyey Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina uu ku yidhi: nabad kuma joogaysid magaalada Baydhaba, waxaa doonta samey, diyaarado kasta oo duqeymo fulin kara oo aad kaysato kaama hor istaagayaan, buu yidhi, in aad ka gambato ama aad dhinac markaasi uga waabato ee dhimbilah iyo sidoo kale rasaasta ay kuu adeegsanayaan ciidanka jooga duleedka magaalada Baydhaba ee dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya har iyo habeenba usoo taagan. Taliye Shub, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, soddonka Lafta Gareenna ah, waxa uu ku dhaartay in uu qabsanayo magaalada Baydhaba, islamarkaasina uusan u daahi doonin, taasna uu aaminsan yahay, islamarkaasina uu ku jiifto kuna soo kaco. Waa hanjabaad heerkeedu aad uu u sareeya, islamarkaasina aan la qiyaasi karin halka ay ku biyo shuban doonto ama ay ku dambeyn doonto. Sidee ayaa u aragta? Hadda waxaa la sheegayaa in uu ciidanka isaga hogaaminaya ayna dhaqaaqeen, ayna rabaan inay dagaal ku ekeeyaan meelo kala duwan oo magaalada Baydhabo gudaheeda ah, waxaana ay rabaan inay jiiraan goobo hadda ay joogaan ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo bannaanka magaalada Baydhabo markaasi aada ugu dhow. Wixii soo kordhase wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddaan eegno, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cali Cumar Maxamed oo loo yaqaano Cali Balcad, oo waraysi gaara siiye TV-ga Universal, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM uusan deg deg uga bixin dalka Soomaaliya, uuna sii socon doono ilaa iyo 2 sano, xilli uu wajahayo caqabado la xiriira dhinaca maalgelinta. Wasiiru dowluhu waxa uu sheegay in shirka ay ka qaybgalayaan madaxda dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya, wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamadu uu diradda saari doono sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha dhaqaale ee soo wajahay howlgalka AUSSOM, islamarkaana loo sii wadi lahaa taageerada amniga Soomaaliya. Wuxuu sheegay in howlgalka AUSSOM uu ku tiirsan yahay laba tiir oo waaweyn oo kale ah gunnooyinka ciidamada iyo sidoo kale adeegyada saadka, kuwaas oo ay ku jiraan gaadiidka caafimaadka, qalabka iyo sidoo kale adeegyada kale ee muhiimka u ah howlgalka.
Cali Cumar Maxamed oo loo yaqaano Cali Balcad waxa uu xusay in walaaca ugu weyn uu ka dhashay dib u eegista uu Maraykanku ku wado taageerada uu siiya qaar ka mid a howlgallada caalamiga ah, taas oo uu sheegay inay dhalisay in la qiimeeyo qaabab cusub oo lagu sii wadi karo maalgelinta howlgalka ama loo diyaariyo qorshe kale oo lagu maareeyo haddii ay isbeddelo dhacaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay shirka la tegayso qorshe cad oo lagu doonayo in muddo 2 sano gudahooda ciidamada Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka. Qorshahaasi ayuu sheegay inuu qayb ka yahay istaraatiijiyadda dowladda ee lagu dhisayo ciidan qaran oo isku filan. Wasiiru dowlaha ayaa tilmaamay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay horey ula wareegeen goobo badan oo ay maamuli jireen ciidamada Midowga Afrika, islamarkaana qorshuhu yahay in si tartiib tartiiba loogu wareejiyo goobaha harsan, iyadoo la ilaalinayo xasiloonida amniga dalka. Isagoo ka hadlaya awoodda ciidamada Soomaaliyeedna, Cali Balcad wuxuu sheegay in ciidamada qaranku ay maanta yihiin kuwa hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah argagixisada, halka ciidamada AUSSOM-na ay inta badan ku sugan yihiin saldhigyada waaweyn iyo goobaha la xureeyo ee laga saaro Al-Shabaab, taageero dhinaca sugidda ammaankana ay u joogaan. Gunnooyinka ciidamada ayaa waxaa muddo dheer maalgelin jiray Midowga Yurub, halka adeegyada saadka iyo taageerada farsamadana ay bixin jireen Qaramada Midoobay, iyadoo loo maraya xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS. Hadallada wasiiru dowlaha ayaa imaanaya xilli ay sii xoogeysanayaan doodaha ku saabsan mustaqbalka howlgalka AUSSOM, kadib caqabado dhaqaale oo soo wajaha howlgalka iyo dib u eegista ay qaar ka mid a dalalka deeqbixiyaashu ku wadaan taageeradooda. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in hadafkeedu yahay in ciidamada qaranku si buuxda ula wareegaan amniga dalka, iyadoo AUSSOM-na uu door taageero ka sii qaadanayo inta lagu guda jiro marxaladan kala guurka ah. Nala wadaag muuqaalkana, laagaray oo faafi, ila daawo.
Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaay, oo aad ku heshiiseen. Aadan Madoobow, adiga diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhista oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xalaa aad tagay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oo aadan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay lay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Meeshaan dalka Digil Mirifle iyo maamulkii jiray dadkii qabsaday oo ku soo duulay unbaad ka mid ahayd. Adigana Xamaraa qabsatay asluubta. Aadamadoobe iyo wixii weheliyeyna waxay qabsadeen Baydhabo, Baydhabay qabsadeen. Dowladdaasi markay dhisnayd, dowlad Aadamadoobe aada looga tixgeliyey ahayd. Gudoomiyihii baarlamaanka, duqi maaragtay Koonfur Galbeed u darajo weynaa, aad baa looga tixgelin jiray. Halgamaayaashii hore, odayaashii iyuu ka dambeeyaa, waxaasaa maaragtay lagu tixgelin jiray. Taas waa halkaas. Aadan midaan u sheegaa marka, Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Yah, haday taas dhacdo, dembigeeda anaa iskale. Yaa ma u seexanaysid, nabad kuma seexanaysid. Haddaad nabad ku imaan lahaydaa, nabad aada u seexan lahayd. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga. Yah, adaa bilaabay colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada. Adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey.
77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaaye, oo aad ku heshiiseen Aadan Madoobow, adiga Xasan Sheekh, ma soconayso. 77kaas si lagu helo waa adagta, wax kalaa ka xiga, wax kalaa ka sokeeya. Taasna waa midaas, taasna waa midaas. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oodan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Taasna saa ula soco. Ninkii Digil iyo Mirifle u sarreeyaad ahayd, ninkii xarigayga ogolaado halla xiray yidhi baad ahayd. Inaan ku boogahay hamoodin, nintaas og baan ahay. Inta la shirteen Xasan Sheekh, kow horta Koonfur Galbeed maa lagu duulahaa kan xir inaad adiga tiri waan oga. Haddaadan adiga dhahdeen oo aada ogolaateen, aniga maba lii xireen. Adigana nabad uma seexanaysidoo madaxweynaan ahay, beentaa waay. Inaad Baydhabo nabad u seexatid looma fadhiyo. Xariggii unbaa laga jawaabi. Boobkii aad Koonfur Galbeed ku samaysay oo dad kale usoo ijaaratay unbaa laga jawaabi. Habeen haddaan laga jawaabin, habeenka kale waa lagaaga jawaabi. Yaa weligaaba diyaarada keenso, isoo xoojiya dhe, qayli waa la igu wareegsan yahay dhe, waxaasoo dhan ku qayli. Diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhistay oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xala aad tagay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq.